Munaasabadani ay heshiiska ku kala saxeexanayeen maanta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo weliba urur siyaasadeedka Kaah oo ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Mansoor, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo uu horkacayo murashaxooda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uulka ugu sarreeya urur siyaasadeed Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Madaxda iyo hoggaanka kala duwan ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo ururka Kaah, taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo weliba urur siyaasadeedka Kaah, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda heshiiska iskaashi ee dhex mari doona xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo weliba urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay madax kala duwan oo ka kala socotay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo weliba urur siyaasadeedka Kaah, kuwaasi oo ku dheeraaday faa'iidada iyo guusha uu keeni doono heshiiskan isafgarad ee ay kala saxeexanayaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo weliba urur siyaasadeedka Kaah.
Xalaalo ah, waktigeedana aan ka duldhicin. Waxaana muwaadiniinta ku boorinaya inay ka foojignaadaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso geedi socodka hanaanka doorashooyinka isa saaran ee ku mudaysan 13-ka Noofembar 2024. Qodobka afraad, taageeridda musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani. Qodobka shanaad, intaa waxa laga siiyo dhismaha xukuumadda. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in marka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Mudane Maxamed Cali oo Cabdi, ku guulaystaan doorashada madaxtooyada, haddii Alla idmo, in ururka iyo xisbiga Kaah oo markaa xisbi noqon doona wax ka siiyaan dhismaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markaa la dhisi doono. Qodobka lixaad, dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha saami qaybsiga. Qodobka toddobaad, nuxurka mabaadi'da barnaamijka siyaasadeed ee isbahaysiga. Qodobka sideedaad, dib u habaynta nidaamka siyaasiga ah ee dalka iyo xoojinta dowlad wanaagga. Qodobka sagaalaad, ilaalinta wadaniyadda iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 10aad, xulufo wadaagga xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Qodobka 11aad, iskaashiga guddiyada ololaha heer qaran ee labada dhinac. Qodobka 12aad, isxurmaynta iyo xoojinta iyo is-ixtiraamka labada dhinac. Qodobka 13aad, u hoggaansanaanta xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka.
Wuxuu u quusgoynayaa Kulmiye ayuu u quusgoynayaa. Heshiiskani waxa uu muujinayaa midnimada Somaliland, waxa uu muujinayaa qarannimada Somaliland. Heshiiskani waxa uu muujinayaa hoggaaminta musharaxa aynu wadno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu yahay hogaamiye dadka isku keeni kara, inuu yahay hogaamiye dadkiisa midayn kara, inuu yahay hogaamiye danaha dadka midayn kara. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan soo gaadhnay.
Waxaa muuqata in dalku u dhaqaaqay jihadii isbeddelka siyaasiga ah, oo aan filayo inay tahay arrin maanta uu dalku iyo dadkuba aada ugu baahan yahay.
Waxaan ku darayaa, nimankaynaga soo hor jeeda waynu naqaanaa, nimankaynaga soo hor jeeda waynu naqaanaa. Yaynaan isdhiganin, yaan la isdhiganin. Waa niman farakulul, waa niman yani yaan wanaagga jeclayn. Marka hala feejignaado.
Ma bahaysanayaan inaynu cilcayno, waxaynu isku bahaysanaynaa in aynu ka jawaabno fartidiinu waad eedaysaan inaana shacabka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda iyo faa'iidada uu keeni doono heshiiskan ay kala seexdeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo weliba urur siyaasadeedka Kaah.
Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Sidaa darteed ujeeddada ugu weyn ee isbahaysigani Aynu u samaynaynaa waa inaynu qarankeenii badbaadinno, waa inaynu qarankeenna dabaqabatayno. Tabaalaha maanta ina haysta xal uma aha tiiraanyo iyo tawaawac, laakiin tabaalaha ina haysta waxaa xal u noqon kara talasan, hoggaamin toosan iyo isbeddel toolmoon oo togan oo aynu taabagelino.
Qolada Kulmiye ee isweydiinaysa ama doonaya inay taataabtaan heshiiskan ee ka hadlaya, waxaan leeyahay danta aan u heshiinay annagaa naqaane, tiina ka taliya. Danta aan u heshiinay annagaa naqaan, tiina ka taliya. Aniyo Maxamuud Xaashi Cabdi horaan u soo wada shaqaynay, markii koowaad maaha, iskuma cusbin. Maantana waannu wada shaqaynaynaa, annagoo dheegga isku hayna baannu dhisaynaa, annagoo isku kalsoon baannu dhisaynaa, waanan ku kalsoonahay wada.
Hoggaamiyaha runtaahi waa ka ka rumeeya ee ka soo baxa ballamaha uu qaado. Waxaan halkan ka caddaynaya in dhammaan qodobada aanu ku heshiinay urur siyaasadeedka Kaah inay xagga iyaga ka fuli doonaan, insha Allah. Waxaan ka codsanayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, taageerayaasha ururka Kaah iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee isbeddel doonka ahba inay u codeeyaan isbeddelka uu hoggaaminayaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah.